Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena caawa inaad ka daawataan channelkeena. Waa habeennimaha Jimcaha, Sabti ay soo galayso, waana 4ta Sebteembar 2020. Saaxiibyal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: yay yihiin labada isbahaysi ee siyaasadeed ee isku haya siyaasadda Soomaaliya? Xogo cusub iyo weliba xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo murugo hor le sii galaysa. Warbixino gaara arrintaasi ku geedaamanayaan eegi doonaa. Muxuu yahay ballanqaadka Madaxweyne Deni u sameeyey xubnaha aqalka sare? Dowladda Kenya dhaqaalo xumo soo wajahday kadib xayiraad ay saartay Soomaalida ku nool wadankaasi. Jubbaland oo faahfaahin dheeriya ka bixisay shuruudda ay ku xirtay wadahadalada ay la leeyihiin Madaxweyne Farmaajo. Halkuu ku dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland? Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo ka hadlay dhaqaalaha iyo weliba dakhliga dowladda uu sheegay in hoos usii dhacayo, iyo xeeraalyaha Jubbaland uu sheegay in dabagal iyo baaritaan ay ku hayeen wasiiro iyo xildhibaano lagu helay musuq maasuq. Qodobadaasi kuba kale yaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo sheekooyinka halkan aan ku baahino. Waxaan gudageli doonaa se qeybaha warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta ee saaxiibayaal. Waxaase ku hormari doonaa: maxay yihiin isbahaysyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee caqabada u noqday wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland? Yay yihiin labada isbahaysi ee siyaasadeed ee ugu tuunka weyn ee siyaasadda Soomaaliya markaan isku haya? Warbixintan ayaan ku hormari doonaa. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay mid ka mid ah waayihii ugu adkaa marka loo eego xaaladda hadda dalka ka jirta, waxaana soconaya loolan xoogan oo salka ku haya doorashada Soomaaliya iyo sidii loo qaban lahaa doorashada iyo cidda ku guuleysan karta oo durba hadda lasii saadaalin karo. Loolanka siyaasadeed ayaa ah kuwo u dhexeeya laba dhinac oo kuwa ugu tunka weyn ee go-aanka ugu dambeeya ee Soomaaliyana ay iska leedahay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay kusoo aruurtay dad kooban oo ah kuwooda ugu miisaanka culus, kuwaas oo qeyb ka ah ama ku tartamaya isbahaysiga, waxayna ka kooban yihiin laba isbahaysi oo mid uu yahay isbahaysiga dowladda, halka kan kale uu yahay isbahaysiga mucaaradka oo isna kasoo horjeeda dowladda. Haddii aan ku hormarno isbahaysiga mucaaradka ayaan eegeynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoogeystay kadib markii qaar badan oo kamid a dhowaan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, halka kuwo kale la filayo in dhowaan ay soo gaareen caasimada Soomaaliya Muqdisho kuna soo biiraan xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ma lahan wax hadaf siyaasadeed ah oo ay ka midaysan yihiin marka laga reebo inay kursiga ka ridaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta hadda isbahaysiga sameysanaya ayaa ah kuwa ugu tuunka weyn siyaasadda Soomaaliya, waxayna kaliyihiin: 1, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud; 2, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed; 3, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan weli banaanka soo dhigin siyaasadiisa balse hadda galay xindaabka mucaaradka; 4, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna dhowaan safar kusoo gaari doona Muqdisho; 5, afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna dhowaan soo gaaray Muqdisho; 6, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni; 7, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe; 8, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah kuwooda uga awooda badan kuna xidhmay madasha xisbiyada qaran; 9, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo hogaamiyaha xisbiga Ilays; 10, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashim; 11, Senator Muuse Suudi Yalaxow uu kamid ah xubnaha aqalka sare; 12, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ah ganacsade laakiin talooyin siiya xubnaha mucaaradka. Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo ina daaha gadaashiisa ka maamulaya xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa jira. Dadka aan soo sheegnay qaarkood oo si toosa banaanka u yimid iyo kuwo aan si toosa banaanka usoo bixin laakiin qarsan oo daaha gadaashiisa wax ka maamulaya, balse abaabulka kulamada iyo waxyaabaha ka dhanka dowladda dhankooda ka wada. Isbahaysiga labaad waa kan muxaafidka, waana dowladda, waxaana gebi ahaantiisba xubnahaas ay ka kooban yihiin xubno ku jira dowladda Soomaaliya hadda talada dalka haya, waxaana ka go-an sidii talada dalka ay usii hay lahaayeen. Waxaana ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaaminaya muxaafidka, islamarkaana Ay hadafkoodu yahay inay siyaasadda ay kusii jiraan, talada dalkan ay sii hayaan. Shaqsiga labaad waa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qofka saddexaad waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Qofka afaraad waa taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qofka shanaad waa siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qofka lixaad waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Qofka toddobaad waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qofka sideedaad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada, inkastoo miisaankiisa dhanka siyaasaddu yahay mid aada u yar Cumar Finish marka loo eego raggii aan hore usoo sheegnay. Qofka sagaalaad waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo lagu tiriyo shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ku xiran, inkastoo maalmihii dambe u muuqday in uu yahay nin kasii siibanaya Villa Soomaaliya. Qofka tobanaadna waa Cali Cabdilaahi Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, balse dowladdu ay u diyaarinayso inay madaxweyne ka dhigto. Waxaa jira madaxweyneyaal maamul oo kale ayna qaarkood oo madaxweyneyaal hore oo qaarkood ayna baasha daaha gadaashiisa ka maamulaya. Waxaa jira madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo aan ilaa hadda meellaan lagu xisaabin karin maadaama kursigu kasii degayo. Labadan isbahaysi waa kuwa ugu waaweyn hadda siyaasadda Soomaaliya isku haya, waxaana muuqata inay ku loolamayaan tartanka doorashada. Waxaana la sheegaa Soomaaliya markii ugu adkeed hadda ay mareyso tartanka dhanka doorashada. Haddaba dhanka kale, halkuu ku dambeeyey wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland? Guud ahaanba wadahadalada ayaa hakad ku jira, mana jira ilaa hadda kulamo dhex maray saddexdaas hogaamiye oo shirarkaasa. Beesha caalamka ayaa wado dadaaladii ugu dambeeyey oo ah qancinta dhinacyadan siday qayb kaga noqon lahaayeen kulamada iyo shirarkaasi. Jubbaland ayaa dhan kale eegi doona, waxay faahfaahin ka bixisay waxyaabaha hakiyay wadahadalada iyo shuruudda ay ku xireen in wadahadal toos ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland Maxamed Axmed Sabri ayaa soo saaray qoraal uu ku sharaxaya caqabadaha ka horgudban ama hortaaganba in shirka Muqdisho ka furmi lahaa una dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Agaasimaha oo qoraalkani soo daabacay waxauu sheegay inuusan sax ahayn in madaxweynaha Jubbaland keliya lagula gorgortamo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyadoo maqan gobolka Gedo. Wuxuuse sheegay in ay dalbadeen in gobolka Gedo marka hore meel lagu sheego. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol, kuwaas oo ay ka areemiyaan maamulka, laakiin markan waxaa madaxweynaha ka maqan gobolka Gedo uu doonayo in wadahadalada lagu soo daro, miiskana la saaro. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta Gado dowladda Soomaaliya u haysato? Marba haddii madaxweynuhu wadahadal galayo, waa in uu loo xaqiijiyaa ama ay sax naqataa saddexdiisa gobol oo ay dowladdu ay faragelin ka dhaaftay, ayuu yiri agaasimaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo fadhiyo in shirkii Dhuusamareeb 2 madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland bay ku heshiiyeen in waqtiga Dhuusamareeb 3 intaan la gaarin in xal laga gaaro arrinta murugsan ee gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda Soomaaliya in laga soo saaro gobolkaasi si doorashada ay kaga dhacdo Jubbaland ay u maamusho. Heshiiskaas waxa uu sheegay inuu ka fulwaaya dhanka dowladda oo aysan dowladdu qaadan wax tallaabo ah, oo taa badelkeeda dowladdu ay carqaleysay, carqaladeen ay ka sameysay amniga gobolkaasi Gado, ciidamo dheeraadna ay geysay, ayuu yidhi agaasimaha. Waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu hadda miiska la tagay in marka hore wadahadalada lagu soo daro gobolkaasi Gado, halka madaxtooyada Soomaaliya ay diiday in guud ahaanba Gado wadahadalada aan lagu darin, keliya wadahadalo lagu koobo arrinta doorashada. Heshiiska doorasho ee la galayo dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa qayb ka ah arrinta gobolka Gedo, dowladan waa ay diiday, waana tan keentay in shirku ilaa hadda uu furmi waay, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo kan Puntland ayaa habeenkii saddexaad xalay ah ku weyday magaalada Muqdisho, iyadoo aysan weli furmin shirka ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweyneyaasha kale, mana soo bandhigin shuruudaha iyo weliba furitaanka, inkastoo Jubbaland ay soo bandhigtay caqabada ugu weyn ay qayb ka tahay arrinta ku saabsan gobolkaasi Gado. Labada madaxweyne ayaa Muqdisho ku sugan, kulamo gaargaar ayayna ka wada xubnaha beesha caalamka ayaana laga yaabaa in arrintan ay soo farageliyaan haddii xaaladu ay sidaa noqoto. Wararkii ugu dambeeyey shirkana, saaxiib yaal, iyo Jubbaland waxay ka tirin halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Qodobada kale ee ka haray barnaamijkeena ayaan u gudbi doonaa.
Qodobadana kale, saaxiibayaal, ayaan eegi doonaa ee muxuu yahay ballanqaadkii madaxweyne Deni oo uu sameeyey xubnaha aqalka sare. Warbixintan ayaan soo koobi doonaa nuxurkeeda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalay u ballanqaad u sameeyey xubnaha baarlamaanka aqalka sare, isagoo uu muujiyey inuu u taagan yahay wax walba oo ku saabsan ilaalinta sharciga. Kulanka Khamiistii shalay ahaa ee xubnaha aqalka sare iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ku yeesheen ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed dalka, wuxuuna soo jeediyey in wadahadalada la sameeyo si loogu gudbo khilaafka ka dhex jira xubnaha baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan aqalkan garab u noqdo, wax walba oo shuruucana la ilaaliyo oo aan gacan ku siiyo. Waxaan dareemaynaa in marxaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aada u cakiran, xadgudub badan oo dhanka sharciga ayaa dhacaya, laakiin waxaan marna suurtagal ahayn in wax lagu heshiiyo in hadda la burburiyo. Taasi ma soconayso. Wixii hadda ka dambeeyeen waxaan u istaagaynaa ilaalinta, ayuu yidhi, carabkana ku adkeeyay madaxweynaha Puntland. Waxa uu sheegay in maadaama Puntland 22 sano ay jirto, qaangaarna ay tahay, islamarkaana mas-uuliyadda iska saari doonto ilaalinta sharciga, wakiilna kaga tahay cid walba oo ah inay ilaaliso. Waa shaqo dheeraad ah oo aan qaban doono, laakiin marna ma aqbalin in la burburiyo aqalkan, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu madaxweyne Deni aqalka ku bogaadiyey shaqadii ay qabteen muddadii ay jireen iyo weliba taageerada ay siinayaan maamulkiisa, ayuu cod dheeraad ah ku yidhi. Baarlamaanku waa xeerdejin, laakiin hadda waxaa muuqata in xeerdejintii laga tilaabay, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa safarka Muqdisho u jooga ay qayb ka tahay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya ayna ka wada arrinsadaan arrinta doorashada, inkastoo kulamadaas ay weli aysan qabsoomin. Qabaha dambaa soo gaarnay. Dowladda Kenya ayaa dhaqaale xumi wajahaysa kadib markii xanibaadii kusoo rogtay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi waaweyn ku lahaa dalkaasi. Waxaa sii kordhaya cadaadiska dowladda Kenya ay ku hayso dadka waaweyn ee ganacsiga ku leh ee dalkaasi ay Soomaalida ay ku jiraan oo gebi ahaanba joojiyey. Sidoo kale Tanzaniyaanka ayaa qeyb ka ah oo ina xayiraad dhanka lagu soo rogay, kuwaas oo ina sameeyey in xiriirkooda ganacsiga ay joojiyaan duulimaadyada iyo weliba xiriirka ganacsi ee Kenya la leeyihiin. Dowladda Tanzania ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada dalkaasi uu ku tegaya Kenya. Si lamid ah xiriirka dhanka ganacsiga ayay Tanzania mamnuucday, taasoo la sheegay in Kenya hadda dhaqaale xumi ay wajahayso. Sidoo kale Kenya waxaa hadda dhaqaale xumi ay ka wajahaysa dhanka Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday qaadka wadankaasi Kenya ka imaanaya Soomaaliya la keenaya. Soomaaliya weli waxaa u furan dhanka duulimaadyada rayidka, balse dhanka duulimaadyada ganacsiga ayay Soomaaliya joojisay oo qaadka uu ku jiro. Laakiin Kenya weli waxay fursad Soomaaliya u haystaa duulimaadyada dhanka rayidka ah oo aan Soomaaliya weli aysan joojin, taas oo badi dadka Soomaaliyeed ama dowladda la sheegay inay ilaalinayso ixtiraamka dhanka siyaasadda ee kala dhexeeya Kenya. Laakiin Soomaaliya waa Kenya iyo weliba Tanzania ayaa xiriirkooda sii xumaan, taasoo keentay in guud ahaanba xiriirka ganacsi iyo duulimaadba Tanzania ay joojiso. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay duulimaadyada dhanka ganacsiga ee qaadka ka yimaada Kenya ee Soomaaliya la keeyay, iyadoo dowladda shuruud ku xirtay, shuruudahaas oo ah in dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyada lasii maray magaalada Wajeer, dadka Soomaaliyeed inay ogolaato duulimaadyo toos ah oo Kenya ay ku tageen airportkooda Jomo Kenyatta, inkastoo go-aankaas weli dhanka Kenya uusan kasoo fulin. Dhammaanba arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Kenya ay wajahayso dhaqaale xumi, taasoo badi dadku ay sheegayaan dhaqaale xumidaas Kenya hadda ay la daalaha dhacayso. Warbixintan ugu dambeysa ee daawadayaal ayaan eegi doonaa. Xeeraalyaha Jubbaland ayaan kusoo gabagabeyn doonaa oo sheegay in baaritaano iyo dabagal ay ku hayaan wasiiro kamid ah maamulkaas iyo weliba xildhibaano, kuwaasoo lagu helay eedamo la xiriira musuq maasuq. Xeeraalyaha guud ee Jubbaland ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan musuq maasuqa, saa darteedna ay dabagal iyo baaritaan bay ku hayaan shakhsiyaad kamid ah maamulka, kuwaasoo lagu tuumaya fal musuq maasuqa inay sameeyeen. Xeerlaalyaha guud ee Jubbaland Dr Maxamed Sheekh Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xafiiskooda uu bilaabay baaritaanka la xiriira musuq maasuq iyo eedeymo lagu soo eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland. Si cad ayuu u sheegay in dabagal ay ku hayaan kiisaska arrintan, baaritaankooda dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Xeerlaaliye Maxamed Sheekh Cismaan ma uusan shaacin magacyada iyo darajada xubnahaas ay ka hayaan maamulka, balse waxa uu sheegay in kiiska musuq maasuqa ay jiraan xubno badan wasiiro ay xildhibaano ah, laakiin dabagal ay ku hayaan, dhowaan ay soo bandhigi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Hagaagga saaxiibyaal, warbixintan aynu ugu dambeysay wararkii maantana waanageetaasi, nabadgelya waanageetaasi.